إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan taagannahay markiisu Xamza bin Cabdilmutalib, markiisulba'aad, markiiskii ay gabdhaha wax ku baranayeen ee mukhayimka Ifo. Markiiskaas wuxuu dhisan yahay 27 sano oo diinta Ilaahay lagu baranayey, wuxuuna ka samaysnaa hadda ka hor dhis iyo jiingad iyo alwaax. Waxaan jeclaysannay inaan dhismaha wax ka bedello oo dhagax aan ka dhigno, maadaama jiingaddii kulayl ay noqotay, gabdhihii ay ku rafaadeen, in aan maaragtay dhagax ka dhigno. Waxaan jecel lahay dhismaha waxbaan ka haynaa noo bilaaban lacagti waxaan rabna, laakiin kama maaranno walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee khayrka jecel, kama maaranno, bal gacanta ugu weyn ayaan ka rajaynaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan walaalaha u jeedinaynaa waa meel Ilaahay diintiisa lagu baranayo, qofkii ku bixiyana sadaqa jaariya ay u noqonayso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: "Idaa maata bini aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Banu aadamku markuu dhinto camalkiisa oo dhan wuu guyi ilaa saddex mooyeene. Saddexdaa waxaa ka mid ah sadaqa jaariya ah. Margiskan haddii aad ku tarsato $100, $200, 300, 50, waa sadaqa jaariya intuu dhisan yahay diinta Ilahi lagu baranayo weligeed kuu soconayso weeyaan. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan ee muxsiniinta khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa inay markiiskan la dhisaan, ayna soo caawiyaan. Waxaan ogsoonnahay maanta amaakinta diinta lagu barto, ama masaajid ha noqoto ama madaaris ha noqoto ama dugsi Qur'aan lagu xifdo ha noqdee, waxa dhisan waa innaga, jeebka muslimiinta lagu dhisaa. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal, inaad noo soo jawaabtaan oo markiiskaan nala dhistaan ayaan jecel lahay. Hal qof baa dhisi kara oo Ilaahay gacantiisa waxgeliyey. Jazaakum Allahu khayran, waan idin rajaynaynaa inaad markiiskaa dhistaan insha Allah.
Waa Macalin Maxamed Geedi Maxamed, naa'ibka ama maamul ku-xigeenka madrasada Xamza oo madrasa gabdha ay dhigtaan oo ku taala xerada Ifo. Siday culummada ka hadleenba, madrasadii dhismaheedii ayaan maanta u taagannahay. Waalidiintii iyo iskaashadeen iyo culummadii iyo markay iskaashadeen, lacagta hadda laga dhawaajiyey ee $7,000 iyo ay tabarta dhaafin waysay. Madrasadina waxay noqotay meel waa iska biyo mareen ahoo hadda galaasyaha gadaasheenna ka muuqda iyo madrasada galaasyadeeda ka mid ah waa arkaysaan, wuu sii liicayaa, wuu sii dhacayaa. Saas darteeda marka madrasadii qaybta waxaa moodaa inay sii dumaysa hadda. Masquulaheeda way dumeen, wax hadda masquul oo lagu xisaabtamayo meelaha biyihii wixii dhana mareen. Saas darteeda marka waxaan codsanaynaa muslimiinta, gabdhihii meesha ka baxeen iyo dadka meesha dhigan jiray iyo waalidiintii iyo dadka muxsiniinta ahaa, inay madrasad qof kasta oo mataqaanta wax ku darsan karo. Say culummada ka hadleenba, waa sadaqatul jaariya, waad garanaysaan. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilahi subxana watacaala saas uu dhahay, waxaad hormarsataan hadda Ilaahi subxaana watacaala hortiisan baa hadda mataqaantaa niitaala waad ka heli doontaan. Marka insha Allah tacaala inay waalidiintii geeriyooday loo waqfo oo mataqaantaa sadaqada lagu baxsado. Sadaqatul jaariya way socota, waa sadaqa ku soconayso weligaa intaad mataqaantaa aad qofka ama uu nool yahay ama godka uu ku jiro. Marka in laga soo faa'iidaysto insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Lacagtaa $13,000 ee la sheegay, culummada ka hadleen inay sida waqsiyaha badan ee lagu soo mataqaanta lagu soo bixiyo oo la sadaqaysto, maxaa yeele waa naftaada ka qaad, naftaada u qaadan bay noqonaysaa. Maxaa yeele waxaad aad baxsanayso waa qara u baxsanayso waay. Marka insha Allah tacaala jazaakum Allahu khayran, tasadaquu, khayr Allah nii siiyo.
Madaariistii oo dhan ba waa muxuu ahaa, waa iska jiingad. Iskuul meesha haddaan joogno Ifaa la yihahdaa, waa meel qaxooti ah. Iskuulla ayaa ku yaallo. Iskuullada waa dhagax waaye. Marka roobka imaado dadkii baa ku carara, waa markii guryaha biyaha ay galaan iskuullada lagu cararaa oo la seexdaa. Madaaristii la dhiganayena waa laga cararaaba, ardayda ma imaanayaan iskuullada. Marka yaa dhisay? Marka aan su'aal isweydiina bal, iskuullada waxaa dhisay dad gaale ah oo maaragtay muxuu ahaa kaniisada lacag laga soo arooriyey yaa lagu dhisaa. Marka muslimiinta, alislaamu yaclu walaa yucla caleyh, inay arrintaas ka qayrowdaan baa la doonayaa, ay maaragtay muxuu ahaa ka qayb qaataan dhismaha insha Allahu taala. Muslimiinta Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa inay aad u dadaalaan, aad bay maaragtay u dadaalaan. Ilaahay ha barakeeyo subxana wa tacaala, ha ka soo qayb qaataan maaragtay barnaamijkaas aad u wanaagsan weeyaan. Waxaa maaragtay muxuu ahaa ayagoo aaminsan hadalka Nabiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Maa naqasa sadaqatu min maalin." Sadaqa maaragtay ma nuqsaamiso aad la baxday, xoolo ma nuqsaamiso, bal macnaha Ilaa maarata Ilaahay wuu ziyaadiya, wuu barakeeyaa, oo maarata muxuu sidii iyo wanaagsan ay ku maarata ku bixinayaan. Oo Nabigu dhahay sal slam, qof kasta maarata sadaqo ula baxay ayuu maalinta qiyaamada oo har uusan jirin harka Ilaahay mooye, harkaas ayuu maarata muxuu ahaa ayuu harsanayaa. Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyama. Nabiga wuxuu dhahay sal slam, qof kasta macnaha sadaqada uu la baxay harkeeda ayuu harsanayaa. Marka midaas anagoo aaminsan oo rumaysan inaan maarata wax kula baxna ayaa la doonayaa oo laga soo qaato qayb qaato, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Macallimiinta annagoo waalida way noo yeedheen, waxay noo qabteen madrasada iyo dhismaheeda bay noo qabteen. Wixii tabareen qaadi karray waan qaadnay. Lacagta 7000 ee dollar ah yaa tabar iyo na dhaafin weyday. Meel walba haddaan maxaan ku dhaha wax walba aan iskaga keenay, 7000 oo dollar iyo na dhaafin weyday. 13,000 oo dollara way naga qabiyay naga tahay. Marka waxaa weeyaan oon codsanaynaa oo muslimiinta meel walbo ay jiraan iyo meel walbo ay joogaan aan camashada aan u gudbinaynaa, codsiga aan u fidinaynaa inay madrasadana laga qayb qaato. Dadka muslimiinta ayagaa jeeb suwaasay culimmadu sheegtayba, meel kale oo wax nooga imaado male, dhaqaalo kale meel noogama imaado. Innagaa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu jeeb inooga isa dhigay. Waxaan rabnaa ina laga caawiyo dalka iyo dibadda, meel walba oo muslimiin ay joogto. Codka annaga inay jawaabna laga soo siiyo, 13,000 naloo fidiyo, naloogu daro lacagta 7000 ee dollarta. Sidaasi aan shan qol weeyaan. Qolalkaa waad ujeedaan hadda, qolkaa gadaashaannada waa qolka qolalka ka mida weeyaan. Way wada daxalaysteen, way wada dumeen, way wada daaleen. Inay nalaga qayb qaato muslimiinta Ilaahay dartii iyo ikhlaas. Codsiga annagu sidaa weeye. Jawaab baan idinka sugaynaa. Ilaahay haydan barakeeyo.